Qarannimadii iyo qabkii Soomaaliya meel ayay ugu dhacday dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib falkan maanta ay samaysay. Qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ka naxaya islamarkaana ka xumaanaya falkan ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed oo iyagu lagu sameeyey dhacdadan. Dowladda Soomaaliya ayaa bahdil u geysatay ciidamada Soomaaliyeed iyaga oo weji ka raadinaya dowladda Maraykanka iyo madaxweynahooda oo la ogaa wixii uu ku dhigayay iyo aflagaadadii uu u geysanayay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyadoo weliba aysan jirin cid u jawaabta islamarkaana ka hadasha aflagaadada uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u geysanayay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Balse maanta waxa ay difaacday dowladda Maraykanka, dowladdii looga baahnaa inay difaacdo shacabkeeda iyo ciidankeeda ayay waxa ay difaacday dowladda Maraykanka. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ahaa ciidamo ka tirsan oo la sheegay inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo ku istaagaya xilli ay iska duubayeen muuqaallo calanka Maraykanka. Balse arrintaasi waxaa ka xumaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya bayaan ayay soo saartay, waxa ay ku sheegtay inay ka xun tahay falka ay geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in lasoo xiray ciidamadaas islamarkaana baaritaano ay ku wadaan dhacdadii ka dambeysay in ciidamada sidaan ay sameeyaan. Waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga inay ka xun tahay arrintan, islamarkaana xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka uu yahay mid wanaagsan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in falkan uu yahay mid ka baxsan anshaxa iyo xirfadda ciidamada, iyada oo weji ka raadinaysa islamarkaana difaacaysa Maraykanka ayay bahdishay ciidamadii Soomaaliyeed. Xilli la ogyahay Maraykanka inuu isku dayayo xitaa inuu saadka ka jarto AUSSOM oo qayb ka ah nabad ilaalinta Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa arrintaani ka xumaaday, waxaana walaac ay ka muujiyeen dowladda Soomaaliya oo ay difaacayeen oo ay uhurayeen dhiigooda iyo sidoo kale dhididkoodaba, islamarkaana dad badan ay uga geeriyoodeen in maanta halkii iyaga la difaaci lahaa iyagu xabsi la geeyo, islamarkaana la canaanto laguna tilmaamo inay yihiin dad anshax daran. Wasiirka gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya bayaankan ay soo saartay sidoo kale waxa ay ku xustay in xiriirka ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana waxa ay ku muujisay doorkooda ay ka qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta horey ula hadlay waxa uu sheegay, isagoo difaacaya ciidamada ayuu sheegay in aan la aflagaadeyn karin ciidan, meelna aanan looga dhici karin ciidamada Soomaaliyeed. Balse maanta wasaaradda gaashaandhigga iyaga ayaa markaasi bahdil u geysanaya ciidamada Soomaaliyeed oo iyaguwa difaacaya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan la yaabay baraha bulshada iyagoo faalla ka bixinaya, waxaana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun tahay, sida ay uga xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto islamarkaana si degdeg ah ay uga jawaabto falalka ay sameynayaan ciidamada dowladda, balse aysan jawaab ka bixinin Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeer aflagaado u geystay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
1, 2, 3.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo Iyo ciidankeenna isku xirkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo weak ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reer Jamaame ah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayd. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan, hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay.